Barduhuna iib maaha. Masaajid haddii la doonaya dee Furqaan, qaar aan Furqaan ku tukan baa waxay leeyihiin bardihiibaa masaajid laga dhisaya.
1200 oo nin, 1200 oo nin nagaga dhintay, haddaan magtoodii la shubin, wax allaalo wax allaalo wax laga qabanaya ma jirto.
Berdaa waxa weeye iib maaha, in dadkii dad baa iskaga jira, iib maaha baanu leenahay.
Marka hore xabad baa lagu qabsaday, haddana xabad baa dadka lagaga dareeraya aanu leenahay.
Maaha, berduhuna iib maaha.
In la yidhaahdo ka baxa waxaanu aqbalayno maaha.
Bulshada magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay hadal maalmihii u dambeeyey ka dhex taagnaa baraha bulshadu ku kulanto, kaasi oo lagaga hadlayey xaafadda Bardaha ama hore loogu yaqaanay xaafadda shaqaalaha dowladda ee dowladdii Soomaaliya. Dhulkan oo hanti dadweyneha ayaa maalmihii u dambeysay hadalhayntiisu taagnayd, waxaanuna mikrofoonka dhex qaadnay dadweynaha xaafadda Bardaha oo siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay.
Arrinta berduhu waxa weeye danguud, waxaa iibin kara ama wareejin kara waxa weeye waa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, iyada mas-uuliyaddaa leh. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa meesha dad yaro, dad shacaba oo dan yaraba ku jira, marka ma ogolin maxaan ku dhaha dadka ilaa xaqoodii iyo xuquuqdoodii la siiyo in laga wareejiyo.
Waxyaabahan wararka suuqa ku jiray waynu ka wada warhayno, waxa weeye bardihii oo la leeyahay waa la iibinayaa, danguud weeye. Sidaa la ashligeed dee bardaha 100 qoys oo dan yara ayaa ku nool, qaarna way kusii dul nool yihiinoo waa kirowjooga, meeshaas wixii ka soo baxoon bay ku dul nool yihiin oo iyaguna waa ganacsato. Marka labadaa qoloba way ku noosho, waa 100 bardaha degan iyo 100 biil ahaan uga qaata. Labadaa qoloba annagu waxaan leenahay dee masaakiinta ganacsatada halkaa degan dee waxaan leenahay yaani dilaala dushooda isku qabsan. Barduhuna iib maaha. Masaajid haddii la doonaya dee Furqaan, qaar aan Furqaan ku tukan baa waxay leeyihiin bardihiibaa masaajid laga dhisaya. Waarta Furqaan soo camida, rag badan oo Furqaan aan salaaddii ku kari weynay ayaa le halkanaa masaajid laga dhisay. Furqaan markaad camirtaan ayaa halkana dee taladeeda laga gaadhiya.
Ku haystaa berdaha ganacsi. Ganacsigaasi yacniga dhallinyaradii badankii haddeer maanta dee waa bilaa camal, camal ma jiro. Marka waxaanu ka hadlaynaa almuhiim qasdi almuraad, laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa iibka berdaha. Iibka berdaha, dad baa ku nool berdaha. Berduhu waxa weeye goob taariikhi ah. Maanta ninka geedkaa jaraa ayaa ninkaasunbaa taariikh geliya. Anigu baan odhanayaa masaajid baa laga dhigayaa baa la yidhi. Masaajidkuna dee masaajid tixraacle maaho, Furqaan baa dee intaa noo jiraa. Iibna dee maanta iibna annagu dee uma ogolin berdaha. Berduhu waa meel taariikhiya.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa brogaraamkii iibkii berdaha. Marka laga warramayo danta guud ee hantida qaranka ama hantida dadweynaha ah, dadweynaha degan ee berdaha iyo kuwa dadka shacabka ee suuqa maraya waa u simannahay. Annagu waxaanu nahay dadkii degnaa ee ku ganacsan jiray. Hal mar baana loo yimi, waxa lana ku yidhi berdihii waxaa laga dhigayaa masaajid ee ka baxa. Cidna gala tashatay iyo cid noo timi oo kale oo tidhi berdihii waxaa laga dhigayaa noocaasa ka warbixiya. Muddo 10 sano ayeen ka badan, 30 sano dad baa degnaa, 5 sano qaar baa degnaa. Annagu muddo 20 sano ah baanu ku ganacsan noo joogno. Waxaanu leenahay caqlan wa sharcan wax la aqbali karo maaha. Iyadii dadkii degnaa ee la barakicinayo aan la siin barakacoodii, ama dee dhul ay ku ganacsadaan oo kale la geyn, ama wax wixii loogu cawilo la siin, in la yidhaahdo ka baxa, waxaanu aqbalayno maaha.
Nagaga dhintay 1200 oo nin, 1200 oo nin nagaga dhintay, haddaan magtoodii la shubin, wax allaalo wax allaalo wax laga qabanaya ma jirto.
Waxaa weeyaan dhulkan berdaha markaynu ka hadalno, dhulkan berduhu waxa weeyaan waa dhul dan guud ahayd, dad adeedankeeda dan yaroo fara badan baa ku baarkisnaa. Marka maanta waxa weeyaan dhulka danta guuda waxaanu leenahay dhulka danta guuda ha la daayo. Berduhuna iib maaha, berduhuna iib maaha.
Ya ninkii yimaada de xabad baa ka soo dhisa, xabadunbaa ku dhacay. Ninkii berdaha maanta soo hungureeya yaa 150 baa ku jiro qof magaysa oo xeraamiina. Ninkii soo hungureeya de xabad baa ka soo horeysa. Noo iib baanu leenahay berdaha.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hawshan berdaha laga sheegaya waxaan ka leeyahay berduhu horta meel la iibinaya maaha, waa xero dadweyne ahayd. Marka horena xabad baa lagu qabsaday, haddana xabad baa dadka lagaga dareeraya aanu leenahay.
Waxaanu ka leenahay oo kale dadkan leeyahay lacag bay qaateen, annagu ma ogolin, taayiradaan u shidaynaa haddii ay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha iyo dowladda waxaan maqashiinayaa xaruntan la yidhaahdo Berdaa waxa weeye iib maaha, in dadkii dad baa iskaga jira, iib maaha baanu leenahay. Intaasoo qofa iyo intaasoo ciday qabtaa degaankay waa haystaa, annagu ma ogin. Dowladdu wayna dib uga baxdaa meesha hadday nabadgelyo ka rabto meesha.